Soo aadan ayaa sidoo kale la filayaa in baarlamaanka ay hor yimaadaan wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga si wax looga weydiiyo howlaha wasaaradooda. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, Horn Cable TV, Muqdisho. Xubnaha baarlamaanka ayaa weydiiyey wasiirka amniga oo maanta mar kale hor yimid baarlamaanka Soomaaliya qodobo ay ka mid ahaayeen nidaamka loo wajahay dagaalka Al-Shabaab, waxaa laga qabtay ciidamada lagu eedeynayo kulug lahaanshaha dagaalbeeleedyada iyo qodobo kale oo amniga khuseeya. Wasiirka amniga Cabdikariin Guleed oo isbarbardhig ku sameynayay caqabadaha jira iyo horumarada xagga amniga ayaa iska fogeeyey eedaha kaga yimid xildhibaanada.
Jidadka officialka oo anaga la ognahay ee xiran waa sideedaas meelood jidadkeeda waaye. Waxaana lagu xiray talo amni ayaa lagu xiray. Golaha wasiirada go'aan maalintii sabtigeed uu soo saaray, waxaana la faray haddaan hay'adaha amniga inaan dib eegid ku sameyno goobahaas xiran dhammaantood. Meeshii amniga qaranka sababtiis looga maarmi waayo maahay, inta kale inaan furno. Dib eegidda ayaan ku jirnaa. Waxaan jecelnahay in alla inta suurtagal ah ee jidadkaasi la furi karo oo laga khafiifin karo shacabka iyo bulshada inaan furno. In alla intaan u aragnay lagama maarmaan u tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonidana si kumeel gaara ayay u sii xirnaanayaan, innagoo shacabka Soomaaliyeed ka codsanayna inay dhulkaas ugu adkaystaan.
Kulankani kan xiga ayaa dhex mari doona sida uu qorshaha yahay baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan codsan lahaa fadhiga.
Saaray clipkaasi ku saabsan su-aalihii la weydiinayay wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan wasiirkii arrimaha gudahana xildhibaanadu waa u yeereen, maanta wuu cudur daartay. Dabcan maalmaha soo socda ayuu hortegi doonaa golaha baarlamaanka. Dabcan Cabdi Cumar, aan kugu bilaaba adiga. Waad arkaysay su-aalihii la weydiinayay wasiirka amniga, weerarkii madaxtooyada oo war laga sugahayay, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waqti kooban loo sheegay in lagu soo bandhigi doono siday wax u dhaceen, aan weli lasoo bandhigin. Duqowdii Allah u naxariistay lagu laayay duleedka magaalada Buurxakabo oo iyadana weli laalan oo wax wara aan laga hayn. Su-aalahaada fara badan baa la weydiiyey, intaasoo xildhibaan baa su-aalo weydiisay, welina dabcan xildhibaanadu jawaabay ku qancaan kama helin wasiirka amniga. Marka arrintaasi ayada ah maxaad ka oran lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta odayaashii halkaa ku dhintay Ilaah u naxariisto, Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Oo waxaan runtii ka wada xunnahay oo qof kastoo Soomaaliya meel jooga oo ka xumaan karo oday dhaqameed aanan hubaysnayn oonan qoray wadan oo nabadoonkii lagu yaqiina dadka inuu dhexdhexaadiyo maslaxeeyo in la dilo, waa dhibaatooyinka Soomaaliya maanta runtii kusoo cusbaanaaday. Waana ka xunnahay runtii, waana ka tacsiinay. Intaa kadib xildhibaanada tooda haddaan usoo laabto, walaa horta xildhibaanada marka horeba waxaa loo sameeyey la xisaabtanka xukuumadda. Xaqay u leeyihiin inay su'aalaha la wasiirka rabaan inta u yeeraan, soo fariisiyaan, su'aalaha ay rabaanna ay weydiiyaan iyo waxa ay ku dhaliilayaan. Dadka Soomaaliya waxaad u malaysaa dadka qaar inay cajiib la tahay markii la arko nin xildhibaan inta soo istaago su'aal kulal weydiiyo wasiirka. Ceeb ma aha, wasiirka xildhibaanka shaqadiisa waay. Xildhibaanka waxaa loo u dooranay annaga haddaan Soomaalinahay oo aanu codka u siinay waxa weeye inuu markuu halkaas yimaado inuu la xisaabtamo dowladda oo wasiirka soo fariisiiyo oo su'aalo kulal weydiiyo, kadibna la isla maxay ahayd la isla gaaro midbointi ugu dambeeya oo socdaa oo ah waddanka in wax loo qabto. Dadka qaar waxay u arkayaan marba markay arkaan su'aalahaas waxay is leeyihiin xildhibaanka iyo wasiirku waa isdagaashan yihiin oo dagaal kama dhexeeyo, laakiin shaqada iyo sida ay u shaqeyso iyo nidaamka waad aragtay. Waddankan aan joogno oo baarlamaankiisu markuu doodayo sida laysku tuuriyeynayo, sida laysku dagaalayo, sida laysku caynayo waad aragtay. Runtii waa dimuqraadiyad kasoo cusbaanatay Soomaaliya intuu wasiirku hor yimaado xildhibaanada inuu yidhahdo wixii rabaan la weydiiyo. Waa waxaan hore u dhici jirin, waa waxaanan 23dii sano aanan arkin. Runtii waxaan aaminsanahay horta waa guul soo hoyatay oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Su'aalahan hadda kolley waxay u taallaa wasiirka iyo hay'adaha amniga, iyaga ayaa ka jawaabi doona. Waadna kolley maqlaysa waxaa waadna og tahay, waxyaraan ku darsado, waadna og tahay inuu yidhi hay'adihii amniga iyo guddiyo loo saaray ayaa ku maqan arrintaas baaritaankooda.
Maslada Cabdi
Markay soo dhammaadana waa la sheergarayn doonaa xildhibaanada.
Maslada xukuumadda waa la daahday ka jawaabidda arrimahaasi, maadaama ay dad shacabka Soomaaliyeed u sheegeen maalinta madaxtooyada la weerarayay waqti kooban inay warbixintaasi lagu soo gaarsiin doono sida wax u dhaceen odayaasha sidoo kale. Ma isleedahay dhalisha waa leedahay xukuumadda waa la daahday?
Waad ilowsan tahay Duraano, waxaad aad u ilowsan tahay Somaliland, dadka qaarkood aad umalaysaa iska indhatirayaan. Dalka Soomaaliya dowladdu 100% gacanta kuma hayso wadankan. Marka asoo gacanta aan ku hayo aniga lay dhiibo oo booliiskiisa oo waddanka o dhan ka shaqaynayo oo ciidamadiisa waddanka o dhan ka shaqaynayaan, baaritaanka la sameeyo muddo yaraa lagu gaari karaa ama lagu ogaan karaa. Waad ogtahay wadamadan horumaray ayaa baaritaanka wuxuu qaataa sanado inta wax la soo helayo. Maxaad ka malaynaysaa marka Soomaaliya oo aanan kulliga dowladdu aysan gacanta ku?
Aad baa maasta Cabdiman. Xildhibaan, isla su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xildhibaan, waatan loo yeeray wasiirka, su-aalo badan baa la weydiiyey, si dimuqraasiyaha loo weydiiyey. Xildhibaanadii si fiican bay su-aashii rabeen u weydiiyeen, isaguna intii badnayd waa ka jawaabay, inkastoo aad moodo in dadku ay ku dhaliilahayaan qodobada laga hadlahayay in waktigii maaragtay la rabay ay dib uga dhaceen. Madaxweynaha laftirkiisu shirka amniga dhaliil buu soo jeediyey. Arrimahaas oo dhan maxaad ka oran lahayd?
Waxaan jecelahay marka hore inaan u xaqiijiyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, qof ahaan aniga, inuusan shaki iiga jirin inay sii socon doonaan dilalka qorshaysan ee dhiigmiiratada dadqalatada Al-Shabaab ay ku ugaarsanayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaranka. Ilaa inta hadalkayga waxaan rabaa inaad shacbiga Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan, ilaa inta meesha laga saarayo habacsanaanta hay-adda nabad sugidda ee waajibkeeda uu ahaa inay hesho xogo sugan oo kooxdaas xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed haddana meeshooda ugu tagto, taasoo aan suurtagal ahayn. Waxaan hadalkayga jeclaan lahaa inaan ku xijiyo inaan halkan hambalyo diiraran uga diro dhammaan guud ahaan mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii qaatay go-aankii geesinimada lahaa ee ahaa in saxaafaddu ay goobjoog ka ahaato wixii ka dhacayay ama ka soconayay gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay taasi ku cadaynaysaa codsiga wasiirka ka yimid cabsi iyo walwal uu ka qabo shaqadii uu shacbiga Soomaaliyeed ay u egmadeen ama madaxda ugu sarreysa ay u egmadeen qabashadeeda, yacni ka warwareeg meesheeda waad arkaysaa. Waxaan jecelahay inaan muxuu ahaa su-aashaada si kale iigu soo celi mar kale aan.
Wasiirkii wuxuu hortagay baarlamaankii, su-aala adag baa la weydiiyey. Laba qodob baa ugu adkaa wixii la weydiiyey oo ahaa sababta dowladda jawaab uga keeni weyday weerarkii madaxtooyada oo ay hadda ka hor u qabatay inay muddo gaaban jawaab uga bixin doonto, iyo odayaashii lagu laayay duleedka magaalada Buurxakaba. Madaxweynaha kudhiisa ku xoogaa dhaliilo waa u jeediyey hay-adaha amniga. Marka intaasoo dhan markaa isku darto, maxaa kaaga baxaad isleedahay?
Waxay la tahay inaan hore laamaha warbaahinta Soomaalida uga sheegay suurtagalnimo la-aanta gudashada xilkii loo dhaariyey xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan. Waxaan aada uga xumahay oo mar kale ku celinayaa, ma ahayn oo keliya dilkii la dilay sideedii oday, dagaaladii kasoo cusboonaaday ama ka dhacay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Doraato oo weli maalin waxaa masjid dhexdiisa lagu dilay shan xubnood.
Xildhibaan, dib meel walba, xildhibaan, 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 aan kaa dhex gala raalliya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto, waa ku baryayaa, aan dhamaysto. Waxaan ku xumahay in la gaaro ma ahayn, yacni waxaad arkaysaa failureisku waa sii soconayaan ilaa inta habacsanaanta hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda amniga howlwadeennada madaxda u ah meesha ay ka baxayaan. Aniga aragtidayda waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo aan leexleexad lahayn, waxaa jirta habacsanaan fara badan oo ku jirta hay-adahaas, guuldarro siyaasadeed, mid dowladeed. Suurtagalna ma aha inta ay horjoogyaal ka yihiin Soomaaliya xaaladda maanta ay ku jirtaa inay wax iska bedelaan.
Hal su'aal oo kale aan kugu dari lahaa.
Very much so.
Xildhibaan, habacsanaan baad ku muujisay hay-adaha amniga. Dabcan dowladda Soomaaliya dadku badan wuxuu dhahaa waa qof kuma galay oo ka soo baxay oo kale, intensive course badan bay u baahan tahay iyo in taxadar looga taxadar arrintaas. Dabcan hay-adihii haddaysan lahayn xuquuqaadka ay ku shaqaynayeen, haddaysan dadkoodii aysan garab taagnayn, sidee u shaqayn karaan baad is leedahay?
That is, waxaan malaynayaa su-aal kale oo muhiim ah. Waad mahadsan tahay. Waxaan xusuustaa shacbiga Soomaaliyeedna jecelahay inaan xusuusiyo, waxaa jira kasoko kasbasho la-aanta hay-adihii madaxda hay-adaha ma aha dadkii howlwadeennada ahaa mushaaharaadkoodii. Yacni waxaad garanaysaan madaxweynuhu hadda ka hor horey u yiri askariga aan doonaynin inuu mushaahar ahaan u qaato $100 ha iska tago.
Yacni waxaan rabaa laamaha nabad sugidda, waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo caawa i dhageysanaya, haddii ay suurtagal tahayna aan jeclaan lahaa inay ka soo hadlaan telefishinka, oo dadkoodii loo haysto magan ama kharash inay ka bixiyaan, kuwaas oo lagu eedeynayo si sahlan waxaad ka mid tahay kooxaha argagixisada ah ama Al-Shabaab. Waxaa muhiim ah in la ogaado in dareenka ilaa iyo inta xubnaha anigu aaminsanahay, dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin kartidooda iyo waxqabadkooda ay meesha ka baxayaan, waa sii soconaysaa dilalka qorshaysan ee maalinba maalinta ka dambeysa ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Aad baa mahadsan. Xaaladda amniga qusaysa, bil ka hor waxaa dagaal ba'an oo isaga hor yimaadeen ciidamada AMISOM oo garab socdaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab isku soo horjeeda. Degmooyin fara badan oo gobollada Soomaaliya ahaa laga qabsaday ururka Al-Shabaab. 2 wiig gudahood, 3 wiig gudahood, AMISOM waxay ku dhawaaqday inay dagaalkii qaybtiisa koowaad ay dhammaatay oo ay dib u dhigeen. Waxaa muuqanaysa marka la sii fiiriyo in Al-Shabaab abaabul badan uu galay. Dhowr beri ka hor bay ahayd magaalada xaafadda tuulada Daynuunay oo ah duleedka magaalada Baydhabo markii inta Al-Shabaab yimaadeen kala xireen Buurxakaba iyo Baydhabo, ilaa markii dambena laga saaray. Ma isleedahay xaaladahan amni darrada ah waxaa jaanis siinaya AMISOM iyo ciidamada dowladda weerarka ay ku hayeen ururka Al-Shabaab? Jaanis bay u noqotay oo ay mar walba breega ay siinayeen, jaanis bay u noqon kartaa, ma la isdhihi karaa?
Haddii sida aad u sheegayso loo dhigo waa macquul, laakiin waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin istaraatiiji ciidan ah oo hadda inagu aynaan ka jawaabi karin. Waxaana runtii ay ku ficnaanay su'aashaas inaad weydiiso ciidamada ku howlan howlahaas oo iyagu runtii xaqiiqda dhabta dhex taagan. Marka inagu hadda majaaji garay karno, ma dhigi karno. Dee waad ogtahay ciidan markuu dagaal galayo xeerada uu leeyahay, dabagurasho dagaala jirto, waxyaaba badan baa. Kolley anigu ciidan weli soo marin, laakiin gurmadkii intii yartaa aydan ku jiray ayaan ka faa'iidaystay. Kolley ciidan sidiisaba xeeladihiisa lagama sheekeyn karo. Marka waxaan is leeyahay middan aad sheegaysaa kolley waxay salka ku haysaa uun xaalad ciidanay salka ku haysaa iyo xeelad ciidan. Laakiin markaad fiiriso waxqabadkii ciidamada dowladda, runtii ciidamada Soomaaliyeed ee aan ku ammaanayo howlgalladii wanaagsanaa ee ay sameeyeen berihii la soo dhaafay. Waad ogeed muddo ka hor halka ay joogeen, maxay ahayd, dadkan dowladda ka soo horjeedo meelo badan ayay haysteen oo wadanka ka mid ah. Hadda waxaa muuqato in meelihii intooda badneed laga soo saaray oo ay ku harsan yihiin meelo yar oo fara ku tiris ah. Taasna hadda waxaa kuu muuqato nimankii shalay ka saaray intii hore, dee inta kalena inay ka saarayaan way soo socotaa. Marka waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed waxay haystaan maanta iyo ciidamada kale ee taageerayda guul ay ku faani karaan oy dhihi karaan waxbaanu qabanay oon dalka ka qabanay. Waana hadda su'aashaadii waxay daba taallaa midii amniga, oo amniga sidiisaba ma laga hadlaya keliya. Waxaad keliya laga yaabaa inaad soo celisaan Muqdisho waxaa ka dhacay Muqdisho. Waxaanu ognahay wixii ka horreeyey intuusan Xasan Sheekh madaxweynaha noqon, intuusan Sheekh Shariif madaxweynaha noqon kahor dilla ka dhici jiray iyo siday ahaan jirtay iyo dawaano socotaa xaaladda ay soo martay iyo maanta meesha ay joogto. Dilkan sembry waxay ahayd Soomaaliya ilaa ay dowladdu gacanta ku wada qabato oo dowlad strong ay noqoto oo ciidamo xoog leh ay noqdaan ciidamada Soomaaliyeed oo wadanka guri kulligiisba ay gacanta ku dhigto, dilalku way jirayaan, waana run, waana jiri doonaan oo dilalku way jiri doonaan.
Dadku
Laakiin waxaan ogahay oo runtii ku kalsoonahay ciidamada amniga, waxaan ku kalsoonahay ciidamada qaranka, waxaan ku kalsoonahay madaxda dalka, dadka Soomaaliyeedna kulligood runtii waxaan uga baaqayaa inay dowladooda iyo ciidankooda garab istaagaan sida guulaha ay gaareen maanta ay hore ugu sii wadaan.
Aad baa maastaa xildhibaan, aan ku imaada adiga adoo raalliya. Su'aasha haddaa rabto waa kabi doontaa, laakiin
In yar aan